Sideeda bannaana hadda guurguur baa jira.
Adiga deeya Maxamed Xaashi u dhow horta labadiina.
Anaa uga dhowe. Guurguur baa jira. Kowdhe isagu waa foosto, ciddaba maahan maya. Dhegeyso.
Isaga u dhow, iska daa barar waxaad karata runtiisa.
Marka hadda guurguur baa jira. Siyaasaddu haddeer wiigagan way karkaraysaa. Waxaynu ognahay Baronow, horta xusbigii Waddani Kulmiye isagu shirweynihiisi waa soo qabsaday. Labada shirweynaha ugu dambeeya Kaah baa qabsanaya. Kaahna wuxuu halkaa u fadhiyaa oo la meeraysanayaa dildilaaca Waddani iyo dildilaaca Kulmiye. Kulmiye markuu isqoro ee guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa meel dhigto, waa gambar gaaban halkaas. Okay, waa eegaynaa, waana isqorayaa oo iminkana say ku socoto de way caddahay. Waddani laftarkiisa jiid jiid fara badan iyo dagaal. Marka Waddani dagaal waa ka dhex dhacaya, aad u kulul baa dhacaya, waayo Xirsi ninka la yidhahdaa waa nin khatara, nin haaka sugaa maaha, nin Cabdiraxmaan Cirro ka yeelayaan dib usoo sharaxo maaha, runtii maaha, nin aqbali kara maaha. Marka dagaal badan badan baa dhacaya. Cirrana waxaa dani ugu jirtaa inta uu ka ah inuu jaakirayo waa ogyahay, lama jaakiri karayo oo hadduu sii jaakiro muranka ka Waddani wuxuu ku dhawaa.
Beriga Horana laga raacay shirkii ugu horreeyay aanu qabsano.
Aan dhameeyo Dee.
Haye.
Aan dhameeyo. Aan ka gebagabeeyo niyow.
Waanu ugu dambaynaynaa doorkeen.
Aan gabagabeeyo. Muranka Waddani waxa uu samaynayaa haddii uu sannadaha dambe yimaado, dee xisbiguu la daadegaya, lagama kaban karo. Marka si looga kowdo murankaas, wuxuu ku khasban yahay Waddani inuu islaayo sanadkan gudihiisa, sida shirweynihiisa iyo wixiisa qabsado, Cabdiraxmaan musharaxnimadiisa ku dhawaaqo. Ma garanaysaa, dagaal Xirsiyo xisbigii iyo beliya baa.
Lacagtii ma lagu siiyey? Lacagtii waxqabadkanay dowladdu ka hadlaysan ka hadlanaa inaga
Dowladda fariintaydi ballan baanu qaadanay.
waa Siinanaa intaa unbaan isweydiinaya gaar haye, lacagtii xisbiyada iyo gawaadhidii kaa maqnaa ma lagu siiyey? Waxqabadkan maxaa ka jira? Inaga daayin xaasiyo xisbiyadano.
Inaadeer maya, dad badan oo guruub ah hawshaan ka mid ahay waxaanu gudbinay fariintii, waxaanu ku nidhi madaxweynaha iyo dowladda Waddani, xukuumadda Waddani, mar dambe inaanay soo qaadin qaramaynta iyagoon lacagtii bixin, sideeda bannaanna aanay weliba dhammaystirin. Marka mar dambe ma soo qaadi doona yidhaahdeen intaanu dhammaystirin.
Taana xukuumaddu may bixin weli miya?
Haa, shilin ma bixin weliba, been baa sheegtay.
Ay Mareedhe gaadhayo wadna xustee ma qaadanaa hadalkeena.
Muddadiina way dhaaftay. Marka waanu bal ishaanu ku haynaa hadday mar dambe ku faanaan ciidan baanu qaramayna, ciidan baanu qaramaynay.
Soo gaabi waayo dowladda lafistay wallahi.
Taasina waa dhibaata halkaa ka dhacaysa. Marka waa dhigay inaad
Bal sii daa Mauricio, sii daa balaan Maurice baa hadalhayaa, isagaa degdegay.
Soo horeeyey war damboor salaamaad.
Morris kana caawana sudhay muxuu yihi madaxweyne?
Yeri.
Morris ma aamusee.
Waad isiisana daba buurkan.
Ayaana hadlaya horta kaa soo ilaa meesha saaran. Horta waxaan la yaabay mataqaanaa, horta cidaan xusnay ma jire. Barooba halkaa wuxuu yidhi maxay ahaday, dowladdu wax badan bay qabato, cid wax qabadkeedii ka hadli weyday iyo hal la weydiiyo. War baro horta saa sheekadu ma ahayn wax mucaarad cadoo waxqabadkiisii ka hadlay. Horta inuu tobiga faanaa ka miisan yaa soo
Aad iyo aad.
Haa, inaan tobiga fahano in qof la duqeeyey iyo cid la duqeeyey iyo xaas la soo booday iyo golo dhexe iyo waxaas ma taalo. Waxqabadkii dowladdu waxay tahdaa waxaan wax qabanay oo gaarhayaan u lahaa, gaarhayo soo baxo gaboosna marka u lahaa gaarhi yaraa ma lagu siiyey. Waxay dowladdu inay qaramayntii iyo arrimahay qabatay iyo jidadkan ay dhagax dhigtay iyo maxay aheeday baddan iminka hadda laleeyahay waxbaa laga qabanaya, waa la gadayo halkaa cadaala sheegayay iyo arrimihii maxay aheeday de waxay dowladdu qabatay unbay ka hadlayn. Maxaa mucaarad adagoo mucaarad adag ma jiro, yacni mucaaradku wax alaale waxay ku mucaaradaan ma jiro, waxbuu qabanaya iyo waxqabadkii baan gaadhay. Waxa weye war gaadhay horta waxqabadkii lagu faanaye dee gawaadhidii ma lugsiyo, lacagtii qaramada ma lagu weydiiyo. Horta anigu taasay ku timid, laakiin de cid anagu Maxamuud iyo siyaasad sana ka sokaysa iyo waxaanu ka doodanaa ma jirto oo 10 sano ka bacdi.
Maya, Aduna doodii aduna difaaca si gasho waxay Maxamuud baa laga doodaya, Maxamuud lagama doodayni. Anigaa dooda sii dhex maray, waxaa idhi war arrintan eeg, dood halkan Maxamuud Xashidi maba wax inay noo soo kordhinaysaa 5 sano ka bacdi maba taallaba dooda. Anaa sii hadalka araar kasii dhigto, waxaan idhi arrintan imika xisbiga Wadani iyo sidan ay ku socotay iyo imika liibana ha waxa la jaaris baa ugu jiro xisbi kaabaa la isku biishubanayaa. Marka taas ahay su-aashu.
Horta Horta ninkan gaadhaya aniga iyo Morris ba una daray ma garatay? Dee haddii bahalka u baabeeya, war Morris ma qaadanaysaa mise waan qaataa?
Adan iyo 2 minid keliya. Koley muhiimaddu wax kale ma ahe. Horena waan u sheegay anigu gaadhayaan waxaan u sheegayaa war horta anigu Kaah Waxbaba uma aragnee. Waxaanu doonaynaa uun inaanu maxaayday meeshan waxaan u nimi inaanu isbedel samayno. Isbedelkii aan doonaynayna wadadeedii baanu haynaa. Maadaama aan wadadeedii hayno, xukuumaddan dadku way la wada dhacsan yihiin.
Adigu mucaarad baa samaysanaysa markaa, ma xisbiga inuu ku mucaaradaa doonaysa miyaa?
Ii kaadi dee inaan haddaan haddaan
May maxaad kaa ku haysataa ila bointiga fahma kaa maxaa ka rabtaa? Ma inuu ku mucaaradaa doonaysa, maxaa rabtay?
Mayno hee.
Anigu ifahansiin, ma mucaarad baad samaysanaysa kaa hoy, mucaarad baad leedahay miya adigu? Maxaa kaga?
Dee kaahmiyaanu xisbi mucaarada ahayn? Ma muxaafid baa?
Waa xisbi mucaarad imika adigu markaa ma mucaarad baa leedahay?
Morsow hadda waa muxaafid, waa muxaafid.
Okay.
Hadda weliba
Hadduu muxaafid yahay dee waa okay. Laakiin anu waxaan ka hadlaya anu waxaan ka hadlaynay waxqabadka xukuumadda.
Waa muxaafid. Ma jirto meel waqtigu mucaarad noqdo, waqtigu mucaarad noqdo ha la gaaro.
MMA xilli xisbiya tartankoodiiyo waxaas laga hadlo horta maaha. Kolley muhiimaddu waxa weeyaan waxqabadkana laga hadlayaa. Xukuumaddu 6 bilood bay joogtaa, waxay qabatay iyo waxay iyo intay joogtay, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto jidadka la dhisayo, hadday noqoto mashruucyada, de wax loo dhigi karayaa ma jiro. Xukuumad 7 sano soo talinaysay ay ka waxqabad badan tahay, anigu sida reygayga aan aaminsanahay. Taa markan ka imaado, iminka waxaaban loo dhigaynba haddii ay guuleysato mashruucaasi, mashruuca isku xidhaaya ee Booramiyo Lughaya ee xaggaana ilaa Jabuuti isku xidhaya, dhinacan kalena Etoobiya, dee mashruucaasi hadduu guuleysto wadadaasi oo de qofka Jabuuti subaxii kasoo baxa casarkii markiiba intuu yimaado haddana casarkii noqonaya, oo wadadaasi toos noqoto, dhaqaalaha dalkuna wuu korayaa. Markastoo eeg dhaqaalaha Kulmiye wuxuu ku ololeeyey sanadkii hore 10 wado, 14 waday ku ololeeyeen. 14kii wado hal wado xitaa kamay qabanin. Xukuumaddanina iminka waxay ku ololeysay 12 wado. 12kii wado wadadii afraad bay iminka dhagax dhigaysaa 6 bilood gudahood. 5 sano miyaanay dhameynin? Markaa baroon xaraf adaan kugu soo celiyey 12kii wado iyo wax ka badan. Mashruucii beeraha.
Horta inaan waxaanay dhamaynin, waxaa la qabanin ummadda.
Abadan 6 bilood wax qabad shaqada muuqataa.
Haa, Iikaadi. Marka anu haddaba anu reygaygaan ka doodaya waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu doonaynaaba inaanu wadanka ka saarno qabiilkii maxayday lagu ololeyn jiray, oo xisbi waliba uu waxqabadkiisa kusoo ololeeyo. Hadhow toole annagu markaan doorashada dambe gelayno ee aanu tartamayno, dee shacabka reer Somaliland waxaan ku weydiisanaynaa codka wixii aanu qabanay, wixii aanu dalka u qabanay ayaanu ku weydiisanaynaa. Marka islaanta umurshe halkaa kasoo cararaysa markiiba wadada isku xidhaysa ee maxaaday Qolulugud iyo Bura.
Eer walaa xisbiga Wadani waa ku hamaansan inaar soo walaa waan hamaansanay.
Hadee xumaad hamaasanina hadalka wanaagga.
Wallahi waan hamaansanay xisbiga Wadani waa ku hamaansadaa wallahi.
Laba erayaa Morsow.
Aniga seexday be.
Laba eray aan idhaaho, laba eray horta.
Wallahi waan seexday inuu soo baraarugo.
waxa
War hayaad soo baraarugtida.
Dee bal waa
Salaada waan idinka tegayaa.
Wallahi waan Wallahi waan
Salaadeeda subax baan idin tukanaya, idinka ajar badane, aadna waa idin salaamay. Waxaan ku leeyahay
Ilaahay boor soo salaam, wallahi waan gabay wallahi.
Laba eray.
Muudkan iska gelayaa iska sheekaysto.
Hodan baan joogaa mar horaa laga soo baxay inaadan maxaa
Waad ku duraysaan yaa.
Laba eray aan idhaaho, laba eray. Morso mudgal waa reertonimayo, waan islaamayaa. Horta isbeddelkii, isbeddel baan anaguna doonaynaa, waa isbeddelka isbeddelkiisa. Shalay haddii ka Waddani Kulmiye beddelayey, annaguna maanta Waddani baanu beddelaynaa haddaanu ka nahay. Marka waa isbeddel, waa isbeddelka, isbeddelka markaa la jaan qaado. Waa marka labaadee, xusbiga Waddani kursigii Kulmiya 100% bay ka maqnayd, 100% buu raadinayay. Annaga laakiin 70% 30 waa haysanaa. Xukuumadda Waddani 30 baan ku leenahay, 70 baa naga maqan. Way ka dhowdahay tii Kulmiye Waddani u maray. Seven qura aniga iga maqan, toddoba qura iga maqan, saddex waa haystaa.
Idinku buur, idinku weliba buurra geli maysaan.
Haa, damaya saddex baanu haysanaaba, 30 30% waa haysanaa. 70% kale soo raaciyin baan leenahay. 70% kalena siyaabo badan baynu ku keenaynaayo, waana inoo dhan tahay. Annaga meesh bay noo jiiftaa, dhinac walbana waa u dhignay. Don't worry baanu leenahay. Nimayo cayi iyo aflagaadana Waddani dee nagama dhexayso haddaydaan idinku dalban. Cayi iyo aflagaado iyo maxaas nagama dhexeeyaan. Kii idinka horreeyay baa naga cayi iyo aflagaado wax nagaga qaadi waa, haddama garatay, nalagu celin kari waa. Marka idinka waxaanu leenahay 70kaasaan doonaynaa. 30 waan sii haystay, 70ka xitaa haddaan 40 kaa qaado oo 70ka anigu la wareego waa okay.
Dunaasi qolooyinkii wadan way caytamayaan ka ahma maxaa la caytamayaan ilaa cabaydi ka dhaxaysa weli mucaarad ku maydaan noqonaya. Ayadan maxay tahay?
Inaa waa Kulmiya dhinaca kale wax walba miyaad aragtay Kulmiye iyo Waddan iyo isu tegay oo qol wada saaranoo kaah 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 maaragtay ku wada weerara? Marka waxa weeya waa berigii dhoweyd baa UCID iyo wada iyo Waddaniba, UCID iyo Kulmiyaba Waddani bay wada weerari jireen. Marka waxa weeya waa sasaanka guusha weeye waxaas sii daa.
Gaadhay waa gaadhay oo meel yaan lagu hordhigin commentiga maad eeginta.
Marka waxaad leedahay Kulmiye booska.
Garay oo gara waa siyaasadda guusha kula.
Racan bay wallah. Hadda caytama, hadda caytama oo gaadhay beleda usoo gala.
Niyo horta ninka la yidhaha Gaar Haye xisbiga wuxuu ka dhigaa ka brank buu ka dhigaa, sababtoo ah debate siyaasiya marka lagu jiro oo xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo arrimo laga hadlayo, asagoo bac ku wada kaabuu dhexda ka gelinaya. Waxaad maqlaysaa Maxamuud Xaashi kan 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 inaad Maxamuud Xaashi waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, waana saddexda xisbi xisbi ka mid uuna guddoomiye ka yahay, waana musharaxa madaxweynaha ee markii la gaaro waqtigeeda.
Dagaala taga.
Wixii waqtigeeda iyo baalkeeda lama joogo. Inaad weli aamini leedahay inuu Maxamuud Xaashi guddoomiye xisbi yahay, ururkii kaan oo xisbi noqday oo kalea lagu mudaa qof aamini la oo kale. Xilli laga hadlo Maxamuud Xaashi iyo Kaah ma joogto, 6 bilood baa doorashadii laga joogaa. Maxamuud Xaashi baa weli intuu microphone qaatay.
Eegta waa maxay? Wallaahi waan aamini karnaana iyo bilaahi.
Ha, aaminaad la'aan baa kaa muuqata.
Weligay ba yeelanay inaadan
6 bilood baa doorashadii laga joogaa, Maxamuud Xaashi.
Wasiirba ma annagaa dhaafi jirnaa marta oo dhan baa kasoo dhex baxnay, xog ciyaar baad ka dhigaysaa.
Kaahow marka xisbinimada aamin kow.
Walaa Cali Bare siyaasadda uu ku baasay wasiirka madaxweyne, maasha Allah.
Xaashi inuu yahay siyaasi Siyaasi inuu yahay mataqaanaa xilligeeda sugaya oo Xaashi saas camal ka dhig wixii mataqaanaa.
Barooro. Afkaagaa Duqsi ku noqda inaadan baroorowe wasiirtu madaxweyne maya. Waxaan ka soo bilownay wallaahi maxay ahayd xoghayn, xoghayntu maayir, maayirtu xildhibaan, xildhibaantu wasiir, wasiirtu madaxtooyada, madaxtooyada tu xisbi. Iminka wallaahi anagu baash waan usoo jabhadeyn. Marka barono aamina intaad leedahay inaadan wallaahi anigu hadda mararka qaar anuu hurdaan soo kacaa, markaasaan hareeraha kuwayga yar baa iga duuba moogta, anigoo le Maxamuud Xaasime wuxuu noqday guddoomiye oo maad hubtaan balitaabta mariya amse dib lay tusaa wallahi. Marka inaadan aaminaada aad bay noogu yartahay wallahi barono.
Ah, war waan isalaamayaa. Niyow de siyaasaddu kolba meel bay taagan tahay. Marka aniga niyow xogtaan hayo waxa weeye waddankan
Bismillah.
doorasho ka dhacaysa oo madaxyo dambe soo baxayaan ilaa ururada la furo ma jirto. Ciraa loogu celinayaa. Cira markuu dhammaystana ururadii baa la furayaa, finish. Marka wax lagu sii daalo badan oo la yidhaahdo hebel baa joogay iyo laba xisbi baan haysanaa iyo hebelkanaan fadhinaa iyo wana filinkaa waa la cunayaa. Waanaad arki doontaan arrinka hoostaa laga xariiqay. Marka halkeegiin bay ku noqonaysaa mar labaad. Ilaa ururadaa la furana ma jirayaan.
Waaye Gaaraya waa isku mid moogta sida Gaaraya inuu ururkii xisbi noqday u aamini laayahay madaxweyne ku-xigeenimada asagana.
May, wallahi waa reality jira. War waxbaa dee waxbaa jira, waa waxyaala dhici doona.
Reer Waa iska fadhiya dhabawada reer Nuur way.
Dee laga yaaba. May, runtii anigu waa xogaan soo helay. Dee waa eeg, dadku dee ninba meel buu wax ka keenaa. Wax heshiisyaa dhacay, jeegaamaysi badan baa dhacay.
Makasongaa kuu sheegay.
Ii kaadi in adeero. Wixii noo sheegayba way iman doonaane, waanaad arki doontaa. Laga yaabaa dee furayaasha waaweyn inaydaan qaadanin oo kuwa yar dhisteetaan oo malaha, laakiin jeegaamaysi cusub baa dhacay. Waxaana lagu heshiiyey in Ciro loogu celiyo mar labaad. Marka dee Ciro uu 5 sano dambe qabtana, 10kii sane ee xisbiyadaa furmayaba caadi baa loo kala yaacaya. Nin walbaba waa ma garanaysaa halkuu ka bixi jiro ka baxaya.
Warwad.
Anu markaa
Bal waayo waxaad noo caddaysaa sababta uu kusoo noqonayo, qaabka kusoo noqonayo iyo cidda soo celinaysa. Bal intaa u cadday dadka ila wuu soo noqonaya af ku dhaata dee qofka sababuu kusoo noqdaa soo
Ha, ninkaas waa nin odaya. Waa su'aal wanaagsan adeer, waa su'aal wanaagsan. Jeegaamaysiga Suldaan Xasan baa hogaaminaya. Waa jeegaan galbeed oo weyn oo culus baa dhalatay. Dee ninkaan ka war haynin wuu iska ogaan doonaa, laga yaabaa baryaha dambe inuu ogaado.
Codkii yaalay Gabiley iyo galbeedka Hargeysa ilaa Awdal waa midaysan yahay, waxaana lagu go'aamiyey in Ciro la siiyo mar labaad. Dantana halkaasaa laga dhex arkay. Waa laga yaabaa inay dee qaar meelaha fadhiya aanay ogeyn wararkaas.
Marka Guhaayow, ninkaaga reer Nuuro adaa watee.
Eh,
Guhaayow, marka waxaad leedahay jeegaan baa laga sameeyey galbeedka, Cabdiraxmaan baa lagu dhisaya, Habar Jeclo lagu gebinayaa.
Wakaa imigaad fahantay, waana iman doontaa, waad arki doontaan maalmaha soo socda amba bilaha soo socda.
Gaboso, ha.
Haye.
War wax yar baan ku biirnay.
Boso markaa insha Allah
Baryaaba ka habaan nahay be, maxaa waalan?
Laga yaabaa anugu kama hadlayo waxaan TikTok yaalla, waxyaalo badan oo xogood dhaba oo hoosta yaalla. Ninkii khilaafka Sug sug, ma intaan dhamaystirnaada khilaafka imiga ninkii Xirsi iyo Ciro afkun baanay ka qarxin, afka un baanay ka qarxin, waana banaankuun baanay iman.
Doorashadii dhacday.
Madaxtooyada isku feedhay.
Haa.
Waayahay, waay saddex laab ka Wadani wadihaan Wadani iyo ka doorashadiina soo dhaaftay in wada in ka Awdal saddex laab ka cod badaa moogta.
Hore islaami argabooso waxay ma qaataa. Way horta waad islaamaya dhammaantiin nimanka odayaasha halkaa saaran ee aan idin kala qaadqaadayn. Niyo waxaan u malaynayaa siyaasaddu dee horta way iska waaye badan tahay. Kolley nina malaa dee marka TikTok la joogo dhinacuu rabo ula kacaa. Ninka uu haayo kale imika waxaad yara moodaa inuu afkii Suldaan Xasan ku hadlayo, laakiin haddana aanu ahayn suldaankiisii. Marka ama dee deegaankiisii. Horta deegaan walba dan buu guuraa oo meel qof iskagama dheganaado. Kolley dee sbeeryadu inta ugu badan hadda waxay fadhidaa Kulmiya oo ay dee guddoomiye ku-xigeenna ku leedahay, rajana ka qabta inay guddoomiye ka noqoto. Haddii jeegaan la dhisayo, waxaan u malaynaya horta jeegaanta laga dhisaya.
Huha waa reer Nuur, Huha waa reer Nuur masaa Subeera wala.
Dee isagaas laakiin Suldaan Xasan soo qaatay. Marka haddii jeegaan la dhisayo, jeegaan galbeed loo hadal hayaa, kolley waxaan u malaynayaa waa mid Kulmiye lagu dhisayo horta, waa haddii ay suuro gashaba. Taasi waa mid. Ta kale dee Suldaan Xasan waxaan u malaynayaa inaanu
Ayo jeegaan baa laga sameeyey buuri galbeedkiis, maydaan fahmin.
Way
Ninkan waa nin reer galbeed, waa reer Nuura.
Okay.
Marka wuxuu siyaasad galbeedka socoto lagu dhisay
Jeegaanta
Ducaalow, Ducaalow, Kulmiyahan dhintay maxay noo daba wadaa, Ducaalow?
madaxweyne Cabdiraxmaan.
Inaad ukaadi Kulmiyaha dhintay waxa weeye isagaa waxba isku dhaameen.
Kulmiye waa
Eega Boosow, jeegaanta galbeed laga sameeyey marka waxay noqonaysaa Garxajis.
Horta waxay run markii laga hadlo, Kulmiye waa dhayd, laba xisbi baa tartamaya. Subeer wala wareer wala codkoodu saameyn leeyahay oo dee markii runta laga hadlo codka lagu kala baxayo wey. Waa ka hayo Wadani ama Cabdiraxmaan ha ka tartamo ama Xirsi ha ka tartamo, horta taa ma ogin. Hadday sidaa u dhacdo, wax la galbeedka jeegaan Habar Wala hogaaminaysa iyo nimankaas Barroobeel.
Gabosow, way qaybsan yihiin, weliba way kala qaybsan yihiin. Qaar baa ka aha, qaar baa wadanaya. Marka majority wadanaya ka hawa badan yihiin.
Marka waxaa la yidhi jeegaan baa laga sameeyey galbeedka, ma waxbaa ka jira mise waa arrintaas waa?
Inaad ere Gabooso, horta waad saxsanta. Inaad ere jeegaan galbeed oo hadda banaanka taalaa ma jirto, laakiin hal jeegaan baa waxa weeyaan galbeedka laga hadlaya. Inaad waa mid Samaroona iyo Awala iyo Araba, waa ta Kulmiyo lagu dhisi doono haddii ay suuro gasho wey. Haddii Subeer Awal ay ka dhex arkaan xisbiga waa xukuumadda Wadani hadda waxay uga baahan yihiin oo waxqabad deegaanadooda ah.
Wax kula tacaqliga inuu Kulmiye soo noqonayo, madaxweyne noqonayo miya? Haddii cidla fariisanaysaa.
Horta siyaasaddu dee Gaboosow weyn Afrikaan baynu nahay, Afrikana waynu naqaanaa xukuumadda.
Way naqaana, waxay waa times two times that's it, finish wey. Afrikaan bay waa naqaanaa, ma garatay? Cabdiraxmaan baa laga yaaba markay ku dhamaataba oo lagaga tuuraba, dadku ma jecla wax soo noqnoqda.
Waataan kuleeyahay dee.
Ha, marka inaad wixii soo noqdo ma jecla. Xisbiga Wadani baa laga yaaba warka timeka inuu ku gowracmaba.
Hadle wuxuu kale hadduu xisbigan howlaha waxqabadka dhameeyo waad fahmi kartaa markaas.
Okay, Subeer, haddaba Gabooso su'aal baan ku weydiinaya. Subeer Awal sabab maxay ku raaci karaan baad isleedahay markaa waaye Wadani? Yacni eeg, su-aasha meesha imanaysaa waa taa.
Cabdiraxmaan wuxuu haystaa madaxweyne sida xukuumadda xisbiga Wadani sidaa ka fahmay, waxaad ku raacaysaan xilalkii ugu badaamaysiiyo Subeer Awal. Saasaan ka fahmay anigu.
Okay, haddaba inaadan wasiir wax macno ma sameeya, inaadan waa qof la magacaabo xilkana laga qaado. Cabdiraxmaanna shantan sano uu fadhiyo, xilalkan Subeer wada fadhiyi maayaan sida xaqiiqdu tahay, macno weyn ma samaynayso. Muhiimadda koowaad ay ku raaci karaan waxa weeye deegaanadooda wixii ay ka arkaan waa kow. Iyo
Waya xilalka badan wuxuu idiin siiyey cod buu idinka diray, cod ma haysaan miyaa?
Yes, no, eg, xilalka badan inaadan waxa weeye maxay hayday cod cid isku siin maysa. Xil baan ku siiyey inaadan waxaa ka muhiimsan mustaqbalkayga siyaasadeed dambe. Okay, cod baan maanta cod baan siiyey, halkeen u kacaya berito ururadina waa la furaya.
Waa inaan ku codeeya.
War anaa waa su'aal haya. Gaboso, ma maqlaysaa su'aasha? Ducaalo ii
Waa jir dagaagay kuwa xilka qaata.
Ducaalo, ma maqlaysaa?
Ma inaad waa ceeb ma odhanaya anugu.
Eeg Ducaalo, Ducaalo, ma maqlaysaa aniga? Eeg Gaboso, ma maqlaysaa? Eeg, horta dhegeyso. Cabdiraxmaan dambu yeelan karaa 5 sano inuu kusoo ceshaduu rabaa mugta. Haddii aan annaguna aan ciyaarano xifaatan ah raggii shalay dhabarkeeni ka togtay ka toogta, waanu ciyaari karnaa janiskaasoo janis kale oo lala ciyaarayo Cabdiraxmaan lagu soo celiso ururada u furan gaar hayo qoorta uga jarno, ma garat? Hadda fahan, maha inuu wasiir iyo waxaa maaha, waa buy this, waxbaa la kala iibsanayaa in annaguna gaar hayo dhahno ha welcome, ma garat? Waaba intaa. Laakiin gaar haya hadda hadduu shaxdiisana uu bedelo, uu bilaabo hawlihiisa kale, de waa caadi, waa lala gaar hayaa laftigiisa la eegaya wuxuu keenay imika. Marka gaar haya hadda beryahan waa odaygu waa bilaaba galaangalki waa bilaaba.
Okay, daba halkaan yara dhamaystira Gaboso. Eeg inaad Gaboso, anigu Ciro mid bay Subeer oo lagu codaynayaan baan qabaa. Hadda eeg. Kow, deegaanada waxqabadka waxay kala sameeyiin Somaliland horta. Taasi waa mid meel taalla. Hal shay baanu dheernahay. Halka shay baanu dheernahay waxa weeyaan gobolnimada Gabiley ayaanu deegaanada kala dheernay. Anagu intaanu u baahno horta taasa priority no waa kow. Talabaad waxa imanaysa dee jeegaanaysiga ninkaas hadda uu sheegaya oo kale, dee Somaliland weli Garxajis. Hada Somaliland weli iska codayn maayo dee inaad wuxuu ku codayn karaayo quraata Garxajisow waan idinku celinaya, ana berri maxaad ii haysaan? Ila xusbiyada baa la furayaa, xusbiyaynu soo wada saarana, annagana markaygana saara. Taasi waa waxa dee macquula, laakiin waan iska codaynayaa hadda oo wasiiraa laysiiyey. Dee xukuumad kasta wasiirro waa laga helaa intay rabaan ha noqdaan.
Sax, chance bayn raadsanayna, of course, waxbaa la kala iibsanaya. Wixii fahan.
Reer weyn baa tahay, Charles baa raadsanaysa, si fiican baan ku fahmay. Haddaba anigu bayswera wal may waa reer weyn oo ballaaran oo dee waxa weeye Charleskoodiisi xisbiga Wadani waxay u haystaan iyaga xisbiga Wadani waxay u haystaan Subeer wal wasiiraanu siinay badan xukuumadda bay ka yihiin 80% oo saasoo cod noogu siinayaan bay caqliyadda ay aaminsan bay xisbiga Wadani ka tahay.
Waxbaa la isweydaarsanaya.
Laakiin si adigu waa saxsan tahay oo reer baato waxaad raadsanaysaa dee wasiir la magacaabay shaqadaada maaha, laakiin interestigagaad raadsanaysaa, waa saxsan tahay 100%.
Absolutely, ha Mustaqbalkayga siyaasadeed baan ka fikiraya anugu.
Absolutely, ma waa saxsan tahay, ku taageersanay dee reer walba dadkooda eeganayaan gaar ha laakiin xisbiga ka hara xisbiga ka hara gaabin.
Gaboso, Niman wasiir ku naxaman yihiin, ma garat? Oo wasiir waana soo maray.
Absolutely.
Laakiin meesha haddii imika reer ay tahay ay ku cusub yihiin wasiirku ayaa la odhanaya waxbay bumbuuninayaan. Laakiin meeshan jaanisyaa la kala gadanaya, ma garat? Hadda haddaan ururo cusub la furaan u codayno, dee waanu ka helaynaa Cabdiraxmaan hadhow codka annaguna, ma garat? Hadda fahan, ila waa ururo cusub baa imanaya.
Absolutely, si fiican baan ku fahmay.
Musharax ayaad u codaynaysaa Cabdiraxmaan? Inaan Xirsi baa musharax ah oo tartamaye, yaad u codaynaysaa?
Cabdiraxmaan ka hadlayna, we didn't talk about Xirsi.
Maba tartamayaba, annagaa taa ku og maba
Waxa kolley annaga
5 sanuu qaadanayaa, shantiisaasanuu dalka u shaqaynayaa si maxaa
Waa kula joognaa Bowe madaxtooyadii, waa la socnaa warka.
Waanu arki doonaa.
Manayna cusub.
Jambalka tuuraysaan joojiya.
We are not outside the building. We are inside the building.
Subeeriyadda joojiya. Xirsi adeer xisbiga Isagaana
We are inside the building.
Waaye.
Isagaana musharax ka ah Xirsi, cid ku qabsanaysaa ma jirto.
Horta weli golaha Horta shirka
Uguma jire. Annaga cira bulshada noogu jira in adeero meesha fadhiya.
Gaar hayo su'aal baan weydiinaya, gaar haye.
Waraan Madaxtooyada waa dhex fadhinaa annagu.
Qaata Suweero iyo Moriso. Niyo abtiyow, idinka laftigiina kaa gaabis baa iga muuqda marka rito laga hadlo.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd in wax kasta oo haldoora, qof kasta oo haldoora oo xisbiga Wadani jooga inaad soo kaxaystaan wey. Toddobaad sagaalkaa sano fadha idinkoo mucaarad ba noqoninba fadha un.
Too early weeye, too early. Waa wadnaa, waa wadnaa, waa too early dadkaa doonaysaa. Waa
Haa.
Dadaalayaa, laakiin baryaanu dadaalaya.
Waa si fiican baad hadda caawa xubin culus baa idinku soo biiray, caawa Liban Cadaala yimi.
laakiin mid baa Aad iyo aad.
Saasaan isku soo
Garaadkii baa arkayo daaqadii Liibaan iska lalaadiyo yidhi kaa ku soo biir.
Aas dhegeysano. Aas dhegeysano, waa saxe, aas dhegeysano.
Wuu ku biiray
Horta marka hore cidina kuma codaynayso sida Wadani ku doonayo. Wadani imika siday u badan tahay ama dadku dee arkayaan dee madaxweynaha musharaxa idinka baa daran odhanaya Xirsi waa baashi waa waalaysan. Marka Xirsi kama soo qaad musharax yahay. Mid ay hadduu doonana inay mooga kasii dambeeyo, sababta uu Subeera waa ku codaynaya ay sheegi karayaan. Ma ururada la furay, ururada mid walba waa furi lahaa 10 sano weeyaan, mar walba waa la furi lahaa. Waxaas sheeka maaha. Siyaasadduna cid baan ka argoosanaya maaha. Kii waxa weeye waxaan ba sameeyey haddii laga argoosan waayo ma mid yaroo kaloo miskiina balqa no, laakiin argosi colo ma laha, laakiin waa dan weeyi. Anigu maantaan ku dhisayaa, berrii dhis, waxaygana meeli saar. Guddoomiyihii waa inaad meel dhigtaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Odayaashii isu tagaan, waar berri cod baanu maanta idinka doonaynaa, nala qaada, berri baanu idinla qaadaynaa. Taas waa la gartay. Haddii taa u haysaan Garxajis ahaan ugu haysaan Subeer Awal.
Iyo haddii Waddanibu hayo, dee wax waa la garan karayaa, annagana waa eegaynaa. Haddii laakiin aanay jirin, inaadan kun faya kuma cidina kuma codayso. Xil baan ku siiyey, cidina kuma codayso. Allahuma salli calaa Maxamed, wasiir baan ku siiyey, cidina kuma codayso. Waxa weeye waxbaan kuu qabtay, cidina kuma codayso. Waxyaabahaasoo dhan inaan laguma codeeyo. Sistamka lagu codeeya waa saas, ama soo martay mise soo mari weyde. Annaga waxaanu leenahay xusbi cusub baanu nahay, wax waliba nayuuya, gaari baroy aan la xidhxidhina, meel walba cid walba baahideeda waa u haynaa. Waxa weeyaan indhahaanu ku haynaa, codku meeshu naga xigaan u haynaa. Number one subeeriyaddan noo ah, welcome baanu leenahay. Guddoomiyihii qaata, niman Habar Jeclaana waanu nahay, Habar Jecloo dhammaystiran na waanu kuu keenaynaa, oo odaygeedii iyo caaqilkeedii iyo suldaankeedii iyo saldanadeedii iyo boqorkeedii iyo tijaarkeedii aanu ka maqnayn, saxeex baan kuu haynaa. Dee waana garanaysaa ragga baalka celiyaanu nahay. Marka idinka welcome baanu idin leenahay. Awdal nin baa ka hadlay. War Awdal shalayto anaa Waddani kaga cod badnaa, saddex jibaar anoo ka ahaa oo urur yaro hadda samaysmay ah ayaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba kaga cod badnaa. 10,000 oo cod baad u keentay Waddani iyo xisbiga Waddani. Anna 30,000 baa ka iga codaysay Awdal. Marka Awdal anaa igu daba faylaysaa, anaa kaaga bas, anaa kaaba shalina waa kaa basay, maantana anaa xusbiya ka najiiso fiican sidii baan kaa basanaya. Waxaan welwel badani ma jiro nimayo. Waxaan leenahay guusha soo raaca, cid waliba kaalay, waan islaamaya.
Waxaa ogtahay gusha la isku biyo shubanayo. Horta Wadani iyo
Walaal baan kuu salaamayaa Gaboosow, adiga iyo nimanka kale meesha saaranba.
Salaam soo dhow. Waxa Wadani markay noqoto een een ka waxa weeye ka Wadani baa ku ka baa ku cod badnaa een een because Habar Cafaan bay idila socotay Maxamed Cas oo dhan kala badh, ma garat? Oo de waxa weeye Habar Cafaan imika soo dhan yihiin badda waa ka hadday, ma garat? Dee marka gobolka horta Awdal mar walba kaa buu xidhay markii horta laga hadlo.
Gobolka Awdal Gabooso u dhisno wadadii Baki iyo isku xidhaysay fardaha, markan isku xidhaysay wadadii Baki iyo Boorama, wadadii Lughaye isku xidhaysay degadii.
Wadada haddaad dhisto isaguna wuxuu ballan qaadaya.
May, intaas dee ballanqaad ma aha. Anigu ballanqaad ma samaynayo, anigu waxbaan sameeyey.
Adu xisbiga haddaa fadhidaay.
Ii kaadi.
Waxaan xaggeed oranaya Meel walba waxbaan ka qabanayaa, xaggaad maxaad qaban kartaa?
Ii kaadi. Ii kaadi. Inaan waa qabanayaa wadadan iminka.
Shan sano Waxaan meel walba odayga waxbaan ka qabanaya waddo.
Inaan waa qabanaya, inaadan waa qabanaya gaadh hayo wadada Baki iyo waxaan jeedaa Booram iyo Lughaye isku dhagax xidhaysa, 1da bisha la dhagax dhigayaa. Wadadaasi waxay wadataa 150 mashruuc oo kale wadataa, magaalo kasta, tuulo kastay soo marayso, MCH kii, iskoolkii, muxuu ahaa, suuqii, wixii oo dhan, saldhiggii booliiska, waxaasoo dhan baa laga dhisayaa. Marka mashruucaasi hirgalo, waxaan kugu yidhi Boorama dadka gaadhiga intaad Boorama ka kaxaysato ayaad markiiba wax yar kadibna Jabuuti iska tegaysaa. Dadka reer Jabuuti intay yimaadaan bay soo cararayaanoo Booramey subaxii intay yimaadaan bay casarkiina Jabuuti iskaga laabanayaan ee habeenkii waddadaas ka sii qaadaya. Marka howlahaasoo dhan aan qabto, dee reer Awdal sababtay iga codaynayaan anu maba garanayaba, waayo waxay ku khasban yihiin dee xisbigaa waxqabadka u sameeyey inay u wada codeeyaanay hal dabale ugu codeeyaan. Barigaa timi, barigana mashruucyadooda halkii baan kasii anba qaadayaa. Maxaa yeelay wadada Oodweyniyo isku xidha Burco waan samaynayaa, wadadii Qorilugud iyo isku xidhay waan samaynayaa, wixii mashruucaan helayo beeraha waan samaynayaa. Anigu waxaan doonayaa doorashada soo socota haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu ku tartanno waxqabad, inaanaan reer hebel waxba weydiisan, inaanaan oday xil salaadiin u yeedhin oo meel aanaan ku shirin. Waa reer Somalilandna wixii aanu idiin qabannay noogu codeeya inaan idhaa baan doonaynaa oo nidhaahno Xirsi nagula saara. Annagu taasaanu diyaar u nahay. Laakiin waxaasaan qabanayaa anigu ma doonayo, laakiin wax aan qabtay baan doonayaa in laygu codeeyo.
Bal su-aal baan ku weydiinaya Morisow, 6daa bilood xukuumadda Wadani waddo cusub oo dhagax dhigtay ma noo sheegi kartaa hadda? Wadooyin ku celcelinaysa, bal hal waddo cusub noo sheegay dhagax dhigtay oon hayn.
Wadada Baligubadliyo isku xidha Hargeysa ma dhagaxbaa ee socota? Wadada Fardaha iyo Boorama ma dhagaxbaa? Wadada Baki iyo Boorama ma dhagaxbaa?
Horta su-aashan ku weydiiyey fan.
Wadada Sheekhaan dhameeyey aan dib u qurxiyey ma dhagaxbaa? War waxaasoo dhan baan sameeyey durbadda 6 bilood, waxqabadkayga waa la yaqaanaa, muran ma laha.
Horta su-aashan ku weydiiyey ma fahantay? Horta su-aashan ku weydiiyey ma fahantay? Su-aasha marka hore fahan. Waxaan ku uri wadadan sheekhaad sheegaysana wadda dhisnayd bay ahayd oo waxa weye waa la habeeyey, waa sax. Wadada Biliguud.
Wuxuu ku yidhi ninkaasi wadan dib yara nuuradeeyey buu yidhi.
Maya, Gabooso, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku uri waddo cusub oo xukuumaddani dhagax dhigtay 6daa bilood noo sheegno.
Arabkii waa la hadlay, wadadii way istaagtay.
Wadada Sooniga kuuli wadada Booramiyo waxaan kugu yidhi iyo
Waar way inaad
Inaan wadada Baligubadle iyo Hargeysa mama socoto wadada.
inaan wax socday ma jiro, wax dhagax meel la dhigay oo lagu turaantaroonaya baan anigu ogaayay wadada.
Inaan buuri bay ahayd. Hadda ma soo duubaa? Hadda Ma soo duubaa?
Ya.
Hadda Ma soo duubaa?
Maxay?
Baligubadle iyo waa ta Hargeysa, wallahi buuri bay laga kareeyey.
Dee soo duub bal wakaase gabuuso Tag.
Yaa dhisay? Ma shaqaa socotaa?
Bal tago, bal tago, bal soo duub.
Inaadan buuri bay ahayd.
Wareere May maqlaysaa Gaboosow? Wareere Boorisow, inaad waxaan adiga ka hadlayso waa waajibaad maya waa waajibaadku saaran ba.
Inaad arrintaas waa been. Wadadii wadadan Horta ii kaadi maya inaadeer wadadani waa been.
Saarane Kulmiye wixii aad ku guuldaraysatay haddaan qabto, shacabka reer Somaliland anigoo waxba u qaban bay i codeeyeene, anigoo markii aan xilka qabtay wixii aan ballanqaadkii aan qabsaday.
Ay maxaa tahay wadada Waxa socota Baligubadle iyo Hargeysa maxaad u leedahay wadadaas way istaagtay?
Iyo Hargeysa.
Ma socoto dee.
Way socotaa.
No.
Way istaagtaya.
Way istaagtay, haa.
Dee riwaayad baad la socotaa dee. Gabooso.
Hadda soo duubayaa, waa soo duubayaaba.
Dee
Waa soo dhigaya wallahi.
Wax istaagay ma jire. Shaqadu dee marmar maxaa shaqaalo fasax way yara geli karaan, laakiin
Fasax maya, arwaabay istaagtay wadadaas mama socotaba.
Taasi waa sheeko kale, waa sheeko naga weyne.
Wallahi waa ka dhab ummadda weydiidii wadadaas guri bay ahayd ma shaqayso.
Hadda midda kale, erboodkiina Xaashi dee Halkaa gaadhayana xanaaqay, erboodkiina Xaashi uu ku raftay Hargeysana ayaan dhow waanu xidhaynaayo, erbood casriyaanu ka dhisaynaa insha Allah.
Been baan sheegaa.
Qorshihiisina wuu soo socdaa. Berberaanay dadku si kumeel gaadha uga soo degi doonaan inta la dhisayo.
Reer Baligubadle uu soo kara arabka reer wadadooda wahay wadada way istaagtay. Arabkii reer Baligubadle
Waar way socotaa waddadaasi, way socotaa.
War way istaagtay reer Baligubadle meeyeen waa arab meeyeen waa arab khad bale. Baligubadle horta khad bale miyaa?
Anu waxaan u sheegayaa Maxamed Xasan iyo waxaan leeyahay anigu waxqabad baan ku tartamayaa, idinku maxaa ku tartamaysaan ka ahay? Bal soo dhowaada, gaadhaya waa kaa jooge.
Oo ka hoo hadda urur hadda soo baxay iska laalaadinaysaa oo waxba qaban ka hadda wuxuu ku Ka wuxuu ku tartamayaa.
Wuu dhintee Kulmiye, wuu dhintay. Kulmiye wuu aasmay. Laakiin anigu waxaan xisbigaa ina Xaashiba waxoogaa yara carcartan leh, xisbigaasna dee maxaa inay urur ma aha, waa xisbi iminka, waa xisbi qarane. Laakiin gaadhaya halkaasuu 101 mar markuu dhaco dee marka labaad ma sheegin dee horta, laakiin xaqiiqa marka koowaad ina Xaashi wuu dhacaya, taas waa biyo kama dhibcaan.
Horta niyo how waxaan u baahanaya wadadan Baligubadle iyo Hargeysa inaan arabkii nimanka Baligubadle khad male miya? Bal arab oo soo qabsada wadada. Anigu waxaan maqlay igu maqalaa waan tegi doonaaye in hataa la duubo
Wareere Gaboosow, may maqlaysaa? Inaad kelmad baan ku darayaaye.
Way istaagteen wadadaas.
Iyo iminka maya, siyaasadaha socda beelaha waaweyne kuma codeeyaan wasiir la magacaabay ama agaasimo laga magacaabay ama waddo la dhisay kuma codeeyaan. Waxay ku codeeyaan han siyaasadeed oo waqtigaa taagan oo ay wax ku goosanayaan kow, iyo han siyaasadeed oo muddo dhow inay waxa weeye beelaha beel ka mida musharaxnimadii siiyaan iyana guddoomiyennimadii qaataan.
Exactly, ha.
Dabeetana halkaa codkoodu halkaasu maraa. Moorisow, waddada waa wixii lagugu doortay, waa waajibaad lagaa sugayo. Haddaad dayacdana waa lagugu ciqaabaya, haddii aad qabatana waad ku mahadsantahay oo adigoo saaranba haddana lagaa codaynaya. Taasi waxa weye waxaad ku xisaabtami karta maaha. Adoo 10 waday dhisay ayaan hal madaxweyne yeelanaya, ama xisbiga waxa weeye hanka madaxweyne labaan guddoomiye ku yeelanaya. Dee kuugu codayn maayo waddadii aad ii dhistaye. Si aan hankayga siyaasadeed berritoole uga madhadhaliyo oon kursiga madaxweynenimo u gaadho, waa inaan xisbigaa musharaxa ka xisbiga anigu guddoomiyaha ka waa inaan codka siiya oo aan kaa baydha adiga. Taasi waa aragti. Marka ha ku xisaabtamin waddaan dhisay iyo MCH baan dhisay iyo inkastoo one single new project hadda la sheego oo la odhan karo xisbiga Wadani waa virgin project. Weliba mashaariicda waxa weeye virginka ah ee dee cusub ee waxa weeye la odhan karo xisbigaasi ajendihiisa iyo aragtidiisa uu ku yimaadan weli wadani lagu haynin, oo waxaan imkaa wadwadaanun ay yihiin mashaariic hore qaar aad dhammaystiraysaan iyo qaar socday oo waxa weeye aad halkii kasii bilowdan ay yihiin. Taasi waa aragti. Tan iminka xisbigii Kulmiye Oktoobar buu dhacayaa shirkiisa, waa ogtihiin oo waaba la iclaamiyey. Sababta loo soo dedejiyey ee waqtigan looga dhigayna waa aragti siyaasadeed oo xisbiga dhex timi weeye. Arrintii guddoomiyihii iyo guddoomiye musharaxii madaxweyne iyo musharaxii madaxweynaha la kala qaadayaa, sidaan anigu waxa weeye xogta hoose aan ku helay. Arrintaasi markaa waa arrin Subeer Awal dhexdiisa wax badan ka bedeli karta. Haddii sida imika wax loo qorsheeyey ay wax u dhacaan oo nimankaa reer Awdal ay musharaxa madaxweynenimo qaataan, nimankaa Subeer Awalna guddoomiyenimo qaataan, nimankaa Arabna musharax madaxweyne ku-xigeen qaataan, inaad waa xisbiga ugu awoodda
Su-aal baan ku weydiiyey, Axmed Yaasiin.
Inta waa ku maqlaya.
Maya, adoo wata raacso. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Haddiiba maanta siday u eg tahay isugu yimaadaan tartanka doorashada Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ama ka hayo Wadani, keebada interestigiisa habarawal ahaan reer balaanina waa tihiin codna haya, xageebad raacdeebadii la tahay?
Iyo kaanu matalaada ugu buuran ka helnay isaga ku daba jirto maan raacayna.
Aniga keeba isla matalaadina waad ka heli kartaa, su-aashiidu waa sidaa, odo dhiggaray kartaan wax ogol.
Iminka Waxay u badan tahay iminka saddexdii xisbi ee waxa weeye Somaliland ba horta dee nimankaasa ayaa guddoomiye ka isku deegaanka. Dhinac waxaa taagan Habar Jeclo oo waxa weeye ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi hogaamiyayo keligooda oo waa ka. Dhinacna waxaa taagan Habar Jeclo qaybahoo waxa weeye Garxajisna wadato, waa xisbigii Wadani. Markaa matalaad ahaan anagu haddii matalaad aanu eeganayno, dee Habar Jeclada iyo Garxajiska wada socdaan wixii aan seeno ku biirin karnaa waa Wadani bay noqon kartaa sidaa runtii ah. Waayo waxaad kala dooranaysaa awoodda codeeda meesha taalla. Markaad meel wax ku biirinayso waxaad eegaysaa qofkani codka uu sitaa intuu leegyahay. Markaa Xirsi oo qayb Habar Jeclaa wata, Garxajis oo ka iyaguna Wadani dhexdoodii taagan ayuunbaan wax ku biirin karnaa. Matalaaddeedu halkaasunbay ugu dhowdhowdahay. Haddii ayba dhici weydo inay arrintaa isbeddelka waxa weeye Kulmiye ay dhaboobi weydo, halka koowaad aan wax ku tijaabinaynaa Wadani unbay noqon kartaa sida saxda ah. Waayo waxa weeye Maxamed Kaahin dee shacbiyadda uu watay beeshiisiya waad garanaysaa. Ninka lagu yidhahdo Xaashina matalaadda uu wataa
Horta Maxamed Kaahin xaaladda waa arkayna, waa horta labadaa nin baa ugu dhowey haddii horta laga hadlo, ma garata? Ila wixii waa iska caddahay.
Marka way meetaasi way caddaynada, waa Wadani unbay noqon kartaa oo waxa weeye dee wuxuu eeganayaa codkaagii waa inaad ku biirin kartaa cod la miisaan ka miisaan badan.
Laakiinse yaa Laakiinse horta arrin baa jirta, waa Wadani way isku wada raacsan yihiin Garxajisiin la doorto Xirsi. Arrintaas waa been weeye, iskuma raacsanin. Siyaasado badan, arrimo badan baa isdhex maraya, ma garata? Waana arrimaha xisbiga Garxajis siyaasadda hadda ay ku kala bayri doonaan weeye, ma garata? Annagu kabeel ahaan ka hawan ku biyo shubanaa, ma garata? Marka arrimo badan baa jira, dee interest badan baa la eeganaya, Garxajis ku midaysnaanaya aynu de waxa weye Cabdiraxmaan sii daba soconno ma jirto, ma garata? Waa ka tashanaynaa dee already kursiga waa saarnay. Marka aniga laftiigu siyaasado gaara waa leenahay.
Absolute, ma inaad hankiina halka geenaysaan waxa weeye dee waa idinkuwa waa u meeldayaysaano, waxay eegaysaan dee codkaad ka helaysaan iyo shacbiyadda uu ninku wato iyo waxa weeye sidaa wax uga goosan kartaan iyo muddada idinku qaadanaysa iyo wax badan baa qiimeynaysaa. Sidaasi lamida beelweynta Somaliland waxay qiimeynaysaa uun iminka xisbigii Kulmiyaa ayaa isbeddel degdeg ku dhacaya. Shirar hoosaa dhacay oo la bilaabmay baa xilli madax waxa weye mudaxileedkan madaxweynaha. Ugu dambeyn Oktoobar baa shirka loo ballamay. Shirkaasi markaa wax badan buu xisbigii ka bedelaya, hogaankii xisbiguu bedelaya 31-ka ahaa. Sidoo kale wuxuu bedeli karaa golayaashii dhexuu bedeli karaa, goli fulintii buu bedelayaa, wax badan baa markaa iska bedelaya. Aragtida iminka loo badinaya waxa weeye xisbiga inay nimankaa reer Awdal musharax ka noqdaan, guddoomiyihiina ay nimankaa Subeer Awal qaataan. Waa aragtida iminka loo shirka loo iclaamiyey ee loo qabanayo laga midho dhalinayo. Maxamed Kahino kumaba sii dhegano oo isagaaba shirka qabaqaabinayaba, oo isaga laftiisu wuxuu akhriyey dee inay beeshiisi qaybsan tahay oo codkiisu uu qaybsan yahay. Marka kuma dhiiran karo inuu yidhaahdo anigaa xisbigiisii hor fadhiyaya. Annaguna ma doonayno xisbigii waraabowtaag lagu ilaaliyo kaah ama Wadan lagu ilaaliyo inuu noqdo oo halkaas u taagnaado oo inuu Maxamed Kaahin iska hor fadhiyo inuu sii ahaado. Dee waxa weeye codkaygii baa ku jiro oo awoodeedii iyo siyaasadeedii oo dhan baa gashay. Marka annaguna arrintaa kuma qanacsanin, kamana ogolaanayno. Ama waa inay beeshu si toosa uga go'aan qaadato, ama waa inay si toosa beeshu waxa weeye u go'aamiso siyaasadihii xisbiga qayb ka mid ah. Aad baa kuu salaamaya.
Aad iyo aad barteeda dhigteen. Way guhaad madaxweyne, waxaa ku daraysaa sigaar haye waa bay barteeda ya.
Awsanaani baru ribson.
Ha awsaane.
Inaa horta marka hore horaameed aad baan ii salaamaya dhammaantiin barka meesha saaran, gacalka iyo tolka iyo dhammaantiinba aad baan ii salaamayaa. Waxaan doonayaa faallada inta aniga qaybta intay kaga aadan inay ka dhiibto. Marka hore horaameed Gaboose waxaan ka codsanayaa horta inaanad tuurin anigoo hadalkayga aan dhamaysan.
Maya, kuma tuuray, hawshaa dhamayso.
Sii daa aro qoladaadana sheeg bal.
Aniga magac ayaa sheegay qoladan inaan sheegaba uma baahniin.
Taa macnaheedu waxa weeye inaa dhalinyaro tiin bay aniga taas i tustaa. Marka magaca waxaan ula soo baxay Awsancaani in adeer ninkii 88 kadib dhashay unbay ii sheegaysaa iyo taariikhda qolada inaan sheegana uma baahni, laakiin faallo nadiifa oo taa Isaaqu dhiiban baan dhiibanayaa. Waxaan dhiibanayaa runtii horta marka hore runta fiicane faalladan laga bixinayo xisbiyada Somaliland imika, markaynu si nadiifa u wada hadallo oo xigmadaysan oo cilmiyeysan, faallada laga bixinayo horta waa too early, waa xilli aada u fog oo imika 4 sanood baa hadhay. Xukuumadda imika joogtaa 6 sannadood bay joogtay. Inta afartaas sannadood iyo periodka waxa waliba timing bay leeyihiin, wax badan baa isbedeli karaya oo aada isu bedeli kara, ama Kulmiye ka iyo Wadani kii doonaysaba ha noqotee. Qodobka ii raacay labaad waxa weeyaan waxaa imika runtii waxyaabaha fashilmay ee laga xiisa dhacay ee dadku aanay interest ku ahayn ama aanay cod ku bixin, laba qodob, laba shay baa jira. Labada shay waxa weeyaan, midaayo horeyse waa guddoomiye xisbi, cid cod badan kuma bixiso. Hadda af Soomaaliga u fiirsada, guddoomiye xisbi, nin xisbi guddoomiye looga dhigay, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, maxuu ahaa, Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Xaaji Cali, Maxamed Kaahin, kuu doonayaba ha noqdo, nin guddoomiye xisbi looga dhigay, nin kalena musharax ka yahay, dadku xiiso badan uguma qabaan, waana laga xiisa dhacay in cod lagu bixiyo. Horta nin waliba fikir buu leeyahay bini aadanka. Anigu fikirkaygu ma dhiibanaya, cidna caayi maayo, maygana ma aqaan naadir, laakiin aad baan ugu fiicanay odoroska siyaasadeed, faalladana waan jeclo, waan ka bixiyaa. Maxamed Kaahin guddoomiye xisbi baa laga dhigay, halkuu maanta ku jira waa la ogyahay. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde guddoomiye kumeel gaadho oo xisbi baa laga dhigay, halkuu maray waa la garanayaa. Qabyo Tire waa guddoomiyaha ayaa loo odorosayaa, inkastoo runtii dee kor loo hayo oo weli aan la qabanin xisbiga Kaah la yidhaahdo, aan shirkiisii golaha dhexe iyo shirkiisii golaha guud aan la qabanin, waayo urur weli wuxuu ku magacaaban yahay oo maanta imika uu ku joogaa sidii ururka uu kusoo loogu doortay certificate-ka loogu siiyey buu ku joogaa. Marka macnaheedu waxa weeye weli shir guud oo xisbi muu qabsanin oo musharaxiisii iyo musharax ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihiisii muu kala saarin. Markaa si cilmiyeysna wada hadallo caqli oo wanaagsan oo sharcigana ku qotonta, xisbiga Kaah weli muu kala saarin. Xisbiga Wadani laba guddoomiye, marna guddoomiye Cabdiqaadir baa ka ahaa, marna Xirsi baa ka ahaa. Labadaasi midna rajo badan, Cabdiqaadir waabu ka baxay saxaadda. Xirsi laftiisu maanta su-aal runtii calaamad su-aal baa saaran. Waa odoroska iyo sahanka iyo faallada iyo ablaableynta siyaasadeed weeyaan markaan ka sheekaynayno. Anigu nin Araba baan ah oo Afyara ah, waxaan nin reer Hargeysa, nin rool badan siyaasadda ka qaata baan oo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde adeerkaya, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa adeerkaya, ninkii doonaya inuu barto. Aw Sancaani ciidankii Arabka SNMta ahaa ee IDA ka dagaalami jiray gudaha Somaliland ayaa la oran jiray Aw Sancaani, ninkii dhallin yar ee aan berigaa garaad lahayn imika doonaya inuu barto. Ma doonaya maalin dambe laigu soo celiyo, laakiin abla-ableynta siyaasadeed ka Wadani iyo Kulmiya maanta jira. Imika Wadani waa la ogyahay, waa xisbi xaakim. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaa la odorosayaa oo la saadaalinayaa inuu noqon doono mar labaad musharax. Aad baa loo odorosayaa, loo saadaalinayaa. Anigu dadka Wadani taageera baan ka madahay, halka banaankaan iska dhigay. Markaa taa banaanka ayaan dhigay. Waxaa soo hadhay Ka iyo Kulmiye. Marka Ka ka tago, weli shirweynihiisii muu qabsanin. Si cilmiyeysan markaynu wada hadlayno, isagoo xisbiya oo certificate-kii xisbi haysta, weli muu qabsanin shirweynihiisii oo musharaxiisii iyo musharax ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii ila wuu bedeli karaaba shirkee.
Beritoolo mawduuca wuu bedeli karaabe oo hogaamiyuu ka dhigi karaabe, weli muu qabsanin. Dadku runtii wax badan bay ka hor dhacaan. Waan xilligeedii gaa waan xilligeedii gaa waan xilligeedii gaarto saan sheegnay reer baan ahay. Marka baan ahay marka baan ahay marka dorisi karna Maxamuud Xaashi inuu u taagay musharax. Waan odorisi karaa, waan saadaali karaa. Maxamuud Xaashi waa musharaxa ka ku-xigeenkuna waxa weeye Cabdiraxmaan, ninkii Cabdiraxmaan Dheere ee wasiirka waxbarashada ahaa. Laakiin Arabku cod ku bixin maayaan, xiisana uma qabaan inay guddoomiye urur, guddoomiye xisbi in cod lagaga qaato. Arabku xiise uma qabaan, waayo marka Maxamuud Xaashi tartamo ee uu Ciro la tartamo ee uu shanta sanood la hadduu guulaystay, haddii laga guulaystaba, shanta dambe ururada la furayaa. Marka dee dadku runtaa fiicane, odaygii la odhan jiray muxuu ahaayeen, abwaanka ahay la odhan jiray muxuu ahaayeen, Hebel Aflow la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "War in sakaara ima barato sakaaro, war in xitaa hadday rabaayad noqoto sakaaradu way carartaa uun." Marka dee guddoomiye xiiso looma qabo cod lagu bixiyo. Annagu markaa iminka runtaa fiican haddaan iminka idiin fajaasoon idiin yara iftiimiyo, fajaasoon idiin yara iftiimiyo, xisbiga Kulmiye ayaanu doonayn inaanu musharax ka noqon. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu ka dhawaajinayay Awdal baa la siinaya musharaxa. Dee cadaalad uma aragna anigu in Awdal maanta la siiyo, annagoo in qaadanay oo Cabdiraxmaan muxuu ahaa Siiraay musharax nagu dul noqday, oo Siiraay musharax nagu dul, Muuse musharax nagu dul noqday, in mar saddexaadkana markayagii ugu dhoweyd in Awdal naloo dhaafiyo godob baanu dee u aragnaa. Xisbigii Horseed loodhan jiray wuxuu ku biiray ama uu ku dhow yahay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Waa xisbigii, waa ururkii afraad, tiro yaroo kooban baa lagaga qaaday. Dee Kulmiye waa lambar 3-ga, Horseedna waa lambar 4-ka. Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Kulmiye ku biiray, wuu ku biiri doona, waa la shaaci doona maalin dhow, biiri doona, waa la shaaci doona maalin dhow. Isagaa kaga awood badan Maxamed Kaahin, oo ka cod badan, oo ka taageerayaal badan, oo haddii la kuuroy ka tacab badan, isagaa ka tacab badan. Aan dhammeey, inaadan dhammeeyo, inaad adoo aan dhammeeyo, may waan dhammeey, waan gunaanadaya, inaadan waan gunaanadayaaba, waan gunaanadayaaba, waan gunaanadayaaba, inaad adoo raalliya. Marka annagu waxaanu iminka odorosaynaa oo aanu raalli ka nahay musharaxa xisbiga Kulmiye ayaanu doonaynaa inaanu labada gacmood ba isugu geyno. Waxaan gaarhayo codkaagan garaya saaxiibe, inaadan maalin hore u gaboosay tuulada nin weyn baan waxaa siri maalin mar labaad yaan lagu mar labaad yaa lagu tuur baa isla gaboos waa in shacara waan garanayaa waxaa siri soo qabso, inaadan soo qabso dhammaantiinba.
Ani marka saxaabaan ahay, familna waan ahay, gabadha walaashay cousin waa. Markaas waxaa ku dhahay nin hadduu ku aroos hooyo u sheegaa dhahay dadka biilka diraaya. Ani straight forward ah buu tahay, ma jecli luuqluuq. Waxaa dhahay ninka aroos weyn makuu dhigin wax ma oo biilka ha qaato. Hawee tiri hooye waxaad reerka xidhaa, okay, ani reerkeyga waa dhaqan yahay maadaama okay tahay, biilkiina waa ku mahadsantiin intaas ay soo wadeen. Waa la gooynoo biilkii. Ninka wuxuu dhahay okay, biilkii waxaa nolosha ana waa qaadi karaa waayno. Hay after that inuu soo gala leh meesha rabo mogtahay. After that wuxuu dhahay markaas cabaar markay joogeen uu waday akoonka marka waxaa ugu jira dhaxal iyo waxay qaadatay. Dhibka gabdhaha qabaana waxay tahay ninkay aroosaanbo noloshii oo dhan ay rabaa inay u sheegaan, hadday dahab haystaan, hadday boos haystaan, hadday lacag haystaan, waa isu kala dhigayaan. Wallaahi bilaciila iga islaama. Kadib waxay samaysay wixii dhan uu ninka ogaadano akoonka inay kas ku jirto ay dhaqan tahay uuba kuu ogaadaba. Bishaaneeto xabiibti, bishaan wax ma soo gelin, kelidaana lagu haystaa, iga dabar, bishi dambe anaa isku bixinayo. Haye waa bixisa. Allah bishaaneeto kan waa haddana iga dabar. 3 bilood almost maxaa laga $2,000 la cunsiiye. Horta waa caadi, akoonkeedii waa lasii wadaya, waa la faaruqinaya. Waxay kusoo galaan marka caana cabiyaasha waxaa ku keenay sirsirasho iyo inay babaryaan gabdhaha iyo inay wax kuga ogyihiin. Nin iskama kaa.
Intuu joogaa marka ninkaas oo hadda aad ka sheekeynaysa?
Kenya joog.
Intee waa marka?
Kenya waa Kenya.
Yaa?
Kenya waa.
Ee, ninka hadday jeceshahay mee shaqo u abuurto.
Way jeceshaa, shaqo ma ahayn, asa social media ku jiraa inta ku xamaalan jira. Soo markii dambe xataa wuxuu bilaabay dadaa la socdaa, xabiibta qalbi wax isii wax is camal lagniyo. Adi aakhir waxaa dhacday lacagta inuu iscunsiiyey qofta. Kadibna waxaa dhacday inay uur u yeelato, cunug u dhashay. Adi hoosh way dhanaanaatay. Sheekada waxaa ku keena marka markii gabdhahan wax cun la cunsiinayo, caanaha laga cabooyo, it's not like ma ahan in kas iyo maag loogu sameynayo, waa la sisiranooya, sisirasho wa ayakan ma fahmayaan.
Yaa raali ka ah ugu dambeyn abaa qofka
War maya.
Ayka.
Feeri waxaan day dhaqaalo adduunyaa ka sheekeynaya. Ninkan way jeceshahay, ilmay rabtaa inay u dhasho.
Ha.
Waxay haysay macal dahabkii inay shaqo u abuurto waayaba. Hadday ubad u dhasho.
Walahi. Shaqo wax lagu abuurto no, it's not easy dee.
Marka waa inay aamintaa.
Shaqo wax lagu abuurto oo hal qof sameynayo, qofka asaa la biila, asaa sameysan lahaa dee. Ma haysto qofkan, laakiin wuxuu haystaa wax yaruu hela camal uu haystaayo like akoonkiis shantoo kun oo doolar iyo wax yaruu haystaa.
Laakiin aniga waa iga geysan yahay ninkii xoolo dumar qaato $1 ee leedahay dumar ninkii qaato, aniga waa iga geysan yahay.
Nimanka marka waxa waaye shartooda maaragtay ma yara, ma yara islaamahan aan ayagaas ka
May nimankaa dhihin aniga nimankaa dhihin dad oo waxaa jira oo geeri ka xigay dumar inay wax ka qaataane.
Meel dee raggo dhan isma wada saarno walaalo. Waa ragga qaar. Midda xigta waxa waa haweenka qaladka iskale. Ani every fault qalad walba ani waxaa dhahaa aba ada iskale, ma i dhihi karo qofkan ani qaladka ma lihi. Yaa u ogolaada, yaa u sheegay qofkan sirtaada, yaa u sheegay? Why you trust? 3 bilood isqabtiin, 2 bilo isqabtiin, yaa 10 sano ayadoo la isqabaa waxaa la rabaa.
Wara waraa Hindi waa cabsi cabsi, gabadha buuqay ku furta ka war.
Qabriyaa la rabaa inaa ahaatid 10 years gadaal ha marto, qabri ahaaw. Ani waxaa aaminsanahay nin 20 years kadib waxaa u noqonaa dhacdhac.
2 years kadib maxaa kugu haray? Waa laa ilaaha illa Allah.
May 20 years kadib shuuli shuuli dhahaa walaahi ka horaa
Qoftaa khiyaalay ku jirtaa walaa.
Waa sax, waa kugu raacsanaa aba, iscelceli ha iswada bixin.
habarteeday ka taa Beema kuu sheegay habarteeday ka taa inaa ani 100 noqonayn.
Ah, haa bye.
Waa ku dhin la'da adina.
Kuma nin li'i walaa bilaa. He knows me man. 16 uu marooya, after 4 years aa banaanka lagu keenaa, lagu believe gareynaa la inta kale waraa bax.
Hadda 16 maad wada joogtiin?
Haa, 16 uu marooya, 4 years aa u dhiman. Markaasaa waxaa ku dhahay okay, waa lasoo wada baxaa markaas ka hor may and rules get so hard.
Sujuu waa taamee adi Kenya ka imaatay meelahaas?
Yeah.
Kenya maa ka imaatay dhulkaan? Kenya kusoo barbaartay miya?
Aniya meme kusoo barbaarin, Soomaaliya iyo Kenya isku dhex jira iyo Yurub iyo meelaha dhan.
Mame adiga Kenya ka timid.
Hinda fiiri.
Ee abaa.
Hinda hadda asaga adiga shaqada ka yimaadaa, biyaa u geynaya, adaa laga uriixaay. 4 sano kadib adaa laga u taagaya.
Yee, ani 4 sano kadib hibi 4 sano kadib lugahta u dhaqaa waa Aamina markaas 4 years kadib waxaa ku dhahay
Walaa qofka xayi waay ka waruntaas waa ku saxan wax badan aa kaa baranayaaye.
4 sano kadib aa lugaha u dhaqaa hadda, laakiin weli waa la baarooyaa, ma Aamina.
Casharka si fiican u dhegaysta caawa la jeclay iyo Nalwo iyo dadkaan badan anfacaya Farxiyo iyo
Waraa iga tagay bada ay soo gelin maalin horaa ninkii igu diree soo TikTok heesanina inta loo sheergareeyay.
War gabadhaan yeena gabdhaha lagu soo carara meesha.
Hibo iyo iyo Mrs
Waa ka baxa, waa ka baxa. Toobigaa naga saara bis waay.
iyo Umu.
Asoo TikTok heesanina laigu diri ninkeygaa la dhahay islaantaada fiiri TikTok ku jirtaa. Asuu soo qabsada waa la soo degsaday.
Walaa ma lagugu diray?
Markaas waxaa la yidhaha aa waxaa sameynaysa qalad waa waxaa sameynin aa ka dhacday. Markaa toobiyada qaar waa ka cabsanooyaa badda sana gelinina. Laakiin I see them gabadhii 10 sano iska dhaafay 5 sano ninku aaminta ayada u taalaa. Ayada u taalaa hadhow taanuu soo oyso.
Shan sano ceeb tahay shan beriay ku aaminayaane dheelaa ku haysee
Hanuu soo oysa lahaa hadhowta ayadana.
5 beriay ku aaminayo iswada dhiibe lama rabo hal Hal lugaa lala galaa halna la banaankaa la dhigtaa.
Hool u taalo waa walaa bilaa. Haa, Social media xataa ma la keeno waxaas dhan waxaa laga dhigaa private life aa lagu jiraa ilaa nolosha 20 sano 4 sano kadib iga warhaa idinka meeshaan jeceelaa lasoo fadhiisanaya odayaa lasoo
Waa la qarsadaa. Diyaar waaye waa kaa warheynaa hadaa meedka cafiina
Toobigaan waa ka baxnayaa.
War jecla anaa keenay.
Waa ka baxna toobigaan wixii kaftan waa kaftan reera Allah noo dhaqo ilmaha Allah noo ilaaliyo jeceeladeena iyo farxadeena iyo happinesskeena Allah noo ziyaadiyo.
90-ka ma isgedis haddana.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin yaa waxayna nii qaraaxeynaya.
Muuseyga ma soo gala waa isgedisay.
Nolosha dhan waxay ku qurxanta private. It's not nice even in la ogaado noloshaada, so isla kin kaftama weeyaan.
Morgen, die Frage. Danke. Sax waay sister. Farxiyo maanta ma u jeedin maxaa ku dhacay? Ma saaxate. Maba saaxa kartiin fiida idintaa weli annaga haddee 12 saac noo tahay idinka maxay nii tahay? 4 saac subax habeenimaa.
Coco in where? 12 sax kaate.
Annaga ah.
Ah, Yuruba.
Waxba ma ogid Raxmaan, waxba ma ogid. Waa rujiyo meel ku socda Miyaan qarxiyaa?
Ma nin buu soo dilay? Soo qarxi bal, soo qarxi noo sheeg adiga Cabdiweyne.
Rujiyo Rujiyo salli keliya lagu wada fadhiyaa. Haddaad isleedahay faarkaad ku haysa anigu waa kugu haya waan ogay xogtaada faahfaahsan, laakiin waxaan isleeyahay cadow ha u jabin moogta yaa.
Haye. Oo anigu haddaan wax dilay waa haddaan wax dilay waa raganime ma ceeb ah?
Haddii cabsi Maya, waa gaadme ragnimo ma ragga lama gaadee. Ninka ragga wax waa la balansadaa isagoo arkax lagu dhuftaay ma dhabarka wax laga geliyaa sida sii jeeda.
Gaa u dakray. Haa, hadduu ku xoog weynaa waa la gaadayaa, dhib male. Wanio kaale oo Shiine Oo Shiine waa xag jirkii miyaa?
Isagoo kafee cabaya ninka waxa weeye dhabarka muxuu lagu geliyaa?
Xagga Ciise Muuse miyaa?
Waa oohintii waa oohintii lacagale.
Ninka xagga moodayay Yaa.
Cabdiweynow.
Waa oohintii oo socotaa.
Ayna adeero.
Cabdiweynow, inaad waan ku salaamay. Nimankan xukuumadda taageersan kelmad keliya ku dhaliilaan ma odhan karaan, way baqanayaan.
Waan kaa qaaday.
Aniguna maalin walba waa waxa weeye afkaygaan ula kala baxaa waxaan doonaan ku idhaahdaa, ma garatay? Iyagoo xukuumaddii u sacabtumayna kelmad keliya oo dhaliila kuma odhan karaan. Cabdiraxmaan waddanka marka yaa.
Haye. Muxaafidku wax ma dhaliilo, ma muxaafid wax dhaliila?
Dee may dhaliishu waa maxay? Leerkii mashiinkii dhammaa baa la baktiyey, kibir lagu baktiyey, intaasi ka hadli kari waayeen. Taas ma dhaliil ba?
Waxa de haye, mashiinka waxa naga baktiyey waa Ciise Muuse baa naga baktiyey, iyagaa haysta soo maaha?
Ma baktiyey, waa ma baktiyeyna, waxa baktiyey Muuse Cabdalla baktiyey. Aniguba waa leey annagaa joognayna Muuse Cabdalla baktiyey meel mashiinka.
Yaa. Muuse Cabdulla mise mayagaa haysta markaa? Iyagu mayagaa haysta waxa haysta saan maqlay leerka.
Dameye Soo dhulbahanta ma haysto, waxa weeye shuraaka maaha oo odxaantii qodaxaha hoosta kuma wataan.
Maye, war saan maqlay meesha leerka inagaa iskale, Ciise Muuse le saan maqlay.
Ma jirto inaadan waa afgobaadsi, waa markaan afgobaadsanayno.
Adee Dahabshiil baa le Cabdiweyno.
Waa markaan afgobaadsanayno inaadan Muuse Cabdalla mirqaansano buurigii waxa weeyaan halkaa isku taqsiimay oo dibintu buurantaba intuu galay baktiyey kibir cid ka hadashana waa la waayay.
Walle.
Anaa ka hadlaya ayaamaha rujiyo waa kaasoo waa inaadeerka u baqay maalintaa uu hadli kari waayay intuu yimid magolihiisaan
Laakiin su'aal xaggaa eeg taas, laakiin taa mid baan intaa taa mid baan kaaga diiday oo waxay ku noqonayn Muuse Cabdalle meesha waa degan yahay oo markuu isaga iska demiyo laydhka ile ciladii waa la qabaaye. Haddii qaybta Ciise Muuse la demin lahaa ay Muuse Cabdalle u shidnaan lahayd, dee taasoo kale ayay noqon lahayd in reerka soo beegsaday. Laakiin haddii de ile korontadu waa Afrika oo cillado way iska yimaadaane.
Dee isagu 70kii guriyee soo garamaysid oo cidin siiyey 70kii guri bay iyagu iska degayeenoo janneetarkuna uu baxaa oo ka gaar, ma garatay? Marka iyaga waxba kama gelin, nimankan baa la shaaxidinaya yaa.
Waree kaalay Shiine Cudweynow, Shiine ninka heeray mucaaradnima ka gaadhi mataqaanaa markuu tabigu waayo wuxuu soo qaataa sawir yar oo Cabdiraxmaan Ciro oo qof salaami waayey. Markaasuu la bar eega Cabdiraxmaan Ciro qof buu salaami waayey, qof buu salaanta dhaafiyey ya.
Nafar deerayahan uu ahaa ciiddii uu ka dulboodsiiyey in adeerkaabaabu haabee yaa ma garanayo malaa.
Bal ninka halkaa mucaaradnimo ka dayay ka war.
Malaa wuxuu ka dhex arkay Garamaayano yaa.
Qof salaantii laga ilaaway.
Waa waxay waa run oo niyow horta anu saan arkay dee dowladdani qaabkay samaysay reerkii oo kor u taagan markay arkeenba gaadhigiiba dasweera weliba u dhiibeen moogta.
Waa sababaha tamaandhida basasha loo soo qorayo. Dee imika anigu wax saxaba ma arko aan ku qabsano qoladaa.
Ninkii reer Nuurnaa waxa weeyaan wuxuu ka dulbooday isna mid waxa weeyaan ya reer Samatara ayuu salaanta dhaafiyey isna maanta. Ya marka waxaan u malaynayaa waa system cusub ay la yimaadeen.
Kii War waxaasi waa inagu ceeb, waa la salaami waaya, haddana soo wadaan miya? War waxaa naga daaya inaad
Haa, imikay socotaa
Salaantii baa qabyaalad gashay. Shalayna deerayahan buu ahayd, maantana waxa weye reer Samatar buu ahaa. Maxaa markaa loo salaami waayey iyaga? Makarano faris bay qabaan. Fiyuugay taagnaa weliba Aba Khaliifa ubax buu ku shubay kani, ubax wax cas buu dhakada waxa way kaga shubay.
Allah.
Haddana uu ka dulboodsiiyey.
Waa kii Muxaaf waa mid muxaafid oo rasmatar waa miya?
Waa Aba Khaliifa dee.
Waxaa ubaxa.
Mayo fayl Baabu mayo fayl baabay ugu jireen oo faylkiibu da halkaa ka soo bilaabay koornaha halkuu taagnaa. Siduu u soo waday baabuu ninkan is yidhi malaha si gaaraha kuu salaamo, ubax baabuu dhakada kaga shubo ku dulboodsiiyey. Ninka haybtiisi marka raacayna waa RS baa laygu yidhi. Yaa.
Iga walle anigoo nin raga nin ubaxas ku daaday ma salaaminaan bax. Wax salaanta laga qaadaa ubaxa dumarka lagu daadiyaaye.
Kan kale kan kale Deerayahana.
Nin wax sita yaa salaamaya baas.
Hee.
Kan deerayahana cira uu ka dulboodsiiyey damalna. Maaragtay kaa Cabdiweynow?
Ma salaamaan ma wallahi.
Mayo madaxweyne dadka salaami jiraa la yaqaan.
Walaal mucaarifkii de waxba yaa waxba inaga qaldan ee hee.
Cabdiweyne. Cabdiweyne, eeg, Damal Hotel waxa weeyaan Damal Hotel uu iska tegay, dad baa joogay oo halkaas waxa weeyaan iskaga shaah cabayey, halkaas iska joogay, qaar baa sawira ku gelayey. Qabtuun baa waxay ku war heleen. Markii dambena waxa la yidhi madaxweynihii baa soo geliyay, saf u gala. Haddaba leeg, waa la isqaybiyey, labada dhinac bay istaageen. Safkii salaantii markii uu soo bilaabay baa dhegta loo saaro, lagu ninkan waa Ciise Musiye ka boodsii. Hadeeg ka kalena waxaa la yidhi waar waa isla iyagii ka boodsii. Marka dhaqanka ma waxaad leedahay waan ku taageersanahay ile madaxweyne ka horeeyo sidaa u dhaqmay mayna arage.
Salaanta muwaadinka laga boodsiiyey walaa khatar wey. Waa arrin adag wey.
Madaxweynaha ma dhigta loogu sheegay? Kana waa reer Samatar, kana waa Ciise Muuse, ma loogu sheegay?
Labadaba dhegtaa loo saaray, haa. Ka dul boodsii baa la yidhi.
War anigu Siduu madaxweyne u noqday ma arag, wax dhigta wax ugu sheegay u diiday. Dhigtii mintii horun baa ahayd malaha.
May, waa dhegtaa loo saaray. Anigu ma waa leeyahay.
Wali arrinkan waa arrin adag ee muwaadinkaa la salaami waayey ya muwaadin salaanta la dhaafiyey ya.
War adeer oo imikana waa orada balukaad rujiyow xaggaa faar baa
Cabdiweyne, sheekaan kuu hayaa, ninkii Gaboose waddanka waa ka jooga.
Oo imika waxaa noqonaya sibira warkii salaam bay u ooyayahay, taasaa bay nagu daradane.
Sheekada ugu qosolka badan waan kuu haya, Cabdiweyne, dhegeyso. Gaboose kan Gaboose qol kale soo furfurta waa ka waddanka imika jooga, soo moogid?
Kaas waa kan xanaaqsan ba isaguna, haye.
Eeg, magaaladii buu joogaa. Dhacdaa dhacday haddaba isugaa kuu sheegay.
Haye.
Nin waxa weeyaan ciidamada ka tirsanaa oo naafo ah oo laanta socdaalka weliba ka tirsan immigrationka ayaa wuxuu codsaday in subaxii waxa weeyaan salaamaha guriga Muuse Bixi la geeyo. Wheelchair baa lagu waday, inaad aragtiin kale mooyaane. Dabeetana halkaas odaygii Muuse Bixi kula kulmo, uu salaamo, uu ku dhegdhego, ma garata aduu dee ha halkaas way wada sheekaysteen. Ninkii Cabdiraxmaan Cira markiiba kilibkii la daawadsiiyey, ilaan beejka Muuse Bixi bay ku jiraan nimankani kow dheh. Waxaa lagu yidhi madaxtooyada gal ku Gabooso u eegoo layidhi cagaha laabo soo gurguro, kiibisna ku dhegay. Maaragtay sawirkaa?
Ma Gaboota cagaa u soo laabtay miya? Ku dhigay.
Haa, cagaha intuu soo laabtay curyaan matluu soo gurguurtay madaxtooyada dhexdeedii. Miyaad arag? Waa nimankiina war ma haysaanba.
War Gaboos isagoo xanaaqsan baan ogaayo oo isagii kii kale Burcaawiga albaabka laga furi waaye.
Waxay naga baraajee hadee ninkan ugu xigo waxa weyn habar yoonisa arikan yaa. Dabeetana uu soo gurguurtay Gaboose kamarada sidaas uga jeesanaya, laakiin waa isaga gurku, waa isagii jismigu waa isagii, cagun buu laabtay.
Maalin dhaweyd waxaan arkay idinkiiyo Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciisihiinan waxaad shirayseen oo odaygii yaraayee ee Kahanuuro watay baa maxay idinla fadhiyeen Subeer iyo waxbay saangareynayeen, maxay ahayd waxaasi?
Yaa la fadhiyanaada?
DJ Subeer iyo wiilasha maxay ahayd imka social media ka caan ah oo waxay la fadhiyeen maxay ahayd Maxamed Xaashi mise maxaa la idhahaa Maxamed Xaashi, I think.
Maxamuud Xaashi.
Aha Nuura maahe.
Nuuro way la fadhiyeen.
Oo kaasi waa inagu baahday Allah maahe.
Buuggay saxiixayeen oo laga soo duubo oo lasoo dhigay social media.
Waa buuggii lahaa waxa laga qoray Mujaahid Koodbuur maanta miya? Waxaad ka sheegaysaa?
Maalin dhaweyd baan
Shalay baa. Koodbuur buuggiisii waa halkaasay joogeen, haa, isku sawiraya.
Marka ma xaggaasaa la gelayaa markaasaad ku socoteen idinku?
War waa meherkii Cabdijibaar buu haniyo Cabdisagacaliye.
Wadanku waa dimuqraadi.
Meher bay ahayd, meher bay ahayd.
Halka buuggana malaha uu joogay subeerkaasi, halka buuggana waa ku arkayay. Waa eego Arxmaay, saddex xisbi waxaa loo samaystay in qofkuba dee kuu doonayo ceelkuu doonayo kasoo cabo mogta, taasi waa iska caadi, waa laysku qaylayaa.
Ninkii Kahanuura waa loo qaylay, xisbiga la doonaya in gacanta laga dhigo, lagala wareego, ma garatay? Isna musharax laga dhigo, ma fahamtay?
Haye.
Hadhowna bacda loo cuno, arrimaha socda, ma garatay? Marka qof walba ceelka uu rabo ayuu kasoo cabi karaa, taasi waa iska caadi. Siyaasadda meeshuu doono qof geli karaa, moogta yaa.
Shiino inaad
Maxamuud Xaashi isagu wuxuu doonayaa shanta toddobada saneed dambe inuu madaxweyne noqdo, wadadeediina ma hayo, mana noqon karo, shacbiyadna ma wato, ma garanaysaa?
Haye.
Afarta waxa weeyaan afka xafajo kulena ma soo saari karaan, run baa wanaagsane.
Haye.
Bahashuna sidii ceel afweyn noqon mayso yaa.
Horta maxay mucaaradadu waa dhan, bas su'aal baan ku weydiinaya. Iminka Berbera inay magaalo noqoto oo magaalo maxay caan oo dadkoo dhan soo wada degaan ma doonaysid adigu mise waad rabtaa?
Inaad irde maxaa loo soo degayaa? Waxa weeyaan maanta gaar u noqday meesha.
Dee haddaa la magaalo laga dhigo sida Dubay oo kale oo ay qurux badnaato, maxaa diiday?
Maxaa magaalo laga dhigayaa? Meeshiiba bilaqa ka socoto, waxa weye gacanta la gelinayayo.
Weligeed sodii ka socotay DJ Zubeer soo kala bar iibiye Berbera.
Mukhalaska ugu weyn oo Cabdalla Sandheere.
Maxaa helay Dahabshiil baaba kale le iminka maxay helay guryaha laga sameynayo badda dhexdeeda, badda agteeda shaalihaadka la sameynayo yaa le dee Dahabshiil baa le.
Mukhalaska ugu weyn waa Cabdalla Sandheere. Ma inaad ganacsigu waa caadi, laakiin bilaqa meeshii ka socotaa. Ninka mukhalaskiina waa Cabdalla Sandheere ee gacanta nimankan haya, ma garatay? Shalayna wuxuu ahaa weynu ognaho, waa ninkii dintu halkaas soo istaagay yidhi maanta maayarnimada Berbera Habar Jecel ha la siiyo. Uu ramaxdee ku dili gaadhay berigaa weynu ogeyne lagu dagaalamay, dhiiga badan ku daatay, ma garanaysaa? Maantana isagunbaa gacanta haya. Niman ani waxaan doonayaa iska hurhurda inay qabta ku dhacdo, laakiin waan u sheegaya, aan waxba u qarin maayo inta hadhow la odhan lahaa shiin waxba u qariyay, moogta. Rujiya ka mid oo dawaanigaa sheego waxay cabsidu malaha halkaasi kasoo raacday oo kasoo kelmad xitaa ma odhan karo ninkaasi. Yaa anaaba dhaamo waxaan doono odhan kara. Marka hore inoo wada Cabdiweli, ku soco.
Maxaad iska sheekaystay inaad waan isii salaamaya, xagga hoosaan joogayaa. Marka imkaan ka imaada shaqe aad baan isii salaamaya Cabdiweyne. Maxayd mar labaad adiga xaajiyadaada kul caawinta bikheer inaadan carabiga mooyaane maxayd Soomaaliga waa qarasa lagu yidhaahee. Ciid wanaagsan oo wacan insha Allah aad ku ciidiin insha Allah, rabbi labadii isku waara isku dhammaadee isku gabooba insha Allah. Maxayd tukada isku qaatay Ilaahay labadiina ayn ka dhigo.
Ducad.
Hayada ciid wanaagsan.
Marka
Salaamu alaykum. Ma iska joogtidaa? Ma joogtidaa?
Dhaqanka imaada imkada waan daalanahay, maqribkiina wuu ii taagay goro waan tukanayaa, haddadanaa soo galay.
Salaamahan laga qaadi waayo waan falanqeynayna.
Salaamaha maxaad iyo ooyinta.
Waxaa kale moodi weyne.
Xabad yar baa luuqa ugu jirta, maxay ahaday wiilka, maxay ahaday Shiine marka.
Waa okay weeyaan, waa okay, taas waa caadi weeyaan.
Waan isii salaamay naadeer, aad baan isii salaamay orjiya tanki naadeer, habe wanaagsan.
Aad mahadsantahay, aad baan ku salaamay. Waa raadha Shiinow, Shiinow inuu Shiino waxaan lala arkayn buu keliga arkayaa. Shiino waa la yaabay moogto. Shiinow adeer Magaaladan Berbera waxaanu ka dhigaynaa magaalo la wada degan yahay oo la maal gashado oo ummadda waxa weeye Soomaaliyeed ba isugu degtaa baan ka dhigaynaa.
Maxaa la doonaya?
Ha ku soo koobin waxa weeye reer yaroo Ciise Muuse. Berbera waxaa ka reebay mataqaanaa.
Dadka social mediada ka hadla maahi, waa nebcahay. Caaqil Maxamed
Anigoo doonaya in halkaa ku joojiyo. Waxaan leenahay Qaran Qaran, Qaran Qaran waa marwada qaranka weeye. Qaran Qaranay waxaad nagaga raalli ahaanaysaa. Habeenkii hore waxaan ku moodayn in lagu dulmay, adigu wax dulmeyso. Annaga inanteedii baa tahay, astaanta Somaliland baa tahay. Anigoo aynu isturtuuri jiray waxaan kuu ballan qaadayaa in maxaan kule gaal iyo muslim cidaad qabataan adiga kula jiro oo wallaahaya oo aad tahay fariid gurigaaga, laakiin adaa balaaya keensada. Soomaalida wax ku mahmaadaa, weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Qofta aad qadanqaran waxaa istiraahdaa khayl far, laakiin shar baad beerataa oo balaayaad beerataa. Anigu inankaa yar waxaan kuleeyahay waa inaan yaro wanaagsan, laakiin dadka kamarada u dhiibay, dadka Xamar geeyey, waxay ahayd markii Xamar la geeyey Somaliland la yidhaahdo iyada gurigeeda uu joogo Somaliland, Xamar bay la shaqaysaa, waa lagu wajalay markaa xitaa markaad iyo maxaan kule Boosaas la geeyey, maxaan kule Garowe waa lagu wajalay. Horta wax walba horta okaadi, waxaan oo dhan waa laga dambeeyey. Inantaa marka inankaa Xamar loo diray iskamay fahmin, dumar bayd, waa la wajalay. Hala qadanqaran ha la gaarsiiyo oo ha loo sheergareeyo oo meel walba ha laga rido. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu wajalay xitaa Xamar markuu tegey. Waxa weeye inankaaran eed saar maayo nin reer Shixisaaqa oo reer Daahir oo laandheeraa baa la masaafurinayaa. Waa waxaan iga dhaadhacayn.
Waxaa la isku qabsaday oo inantaa lagula celoobay lacagtii kambeynka iyo guriga ay ku jirto ee iminka degtay ee cusub ee Cabdiraxmaan nagu sarraysiisay, madaxdii oo dhanna ay ku taxday ayaa inantaa lagu colaadinayaa. Ujeedka oo dhan anigu waa ogahay, laakiin waxaan weeyahay anigu hablahayga waxaan leeyahay, naahoy Somaliland waxaa yeelina intaa idinku isu jeedaan. Aad baan hablaha qolalka qaran kasoo furanaya iyadoo sawiradeeda uu ka dubay, iyadoo gabadh gurigeedii joogta la suuq iskumay qaawin, gurigeedii bay joogta, ha, gurigeedii bay joogta, ha.
Horta qadan ma gaadhayaan.
Waxay dadku
Qadan aqal iyo tolba way buuxdaa. Waa naagtaa quruxdaana Ilaahay siiyey.
May Horta horta
Laakiin cadowgeedaa badan.
Waay.
Arrintanna inaad dameerkaa ka dambeeya, waxaan oo dhan dameerkaa lacag ka samaynaya.
Horta inanta fiidiyoyada laga keenay ee gurigeedii gabar iska joogta oo marwaa, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, qadan waxay samaysaa waxaystaa khayr fal. Habeen hore waan wada maagin goolka Siciid, laba nin baan anigu tegey, 2600 oo qofaa daawanayey. Markii anigu aan tegey weye, markii dambana waxaa daawanaya kasii saayidba hawadu qolku isku qabta. Waxaan ka doodayna inantaa. Anigu waxaan inantaa haddii ninkaa ay haysay uu ka tegey, maxaa daba dhigay? Ma lacag miyuu ka goostay? May. Dahab miyuu ka qaatay? May. Maxaa inanta ninka daba dhigay? Waxaan ogaaday inantii wixii dhinacyaga ka keenay, dhibka ka keenay, kuleylka ka keenay, gabadha in loo heshiiyey. Dagaalkana uu bilowday maalintii ay inantii Jarmalka joogtay ay isku dhaceen, in la yidhi gabadhan haddaba ha aynu wanjaloo, aynu gurigeenna balaayo ka shaqaynoo, fiidiyoyada suuliga ka duubnoo, kuwa hurdada fiinada xidhantay. Walaal, inan gurigeeda joogta oo hurdadeeda joogta, fiinay xidhanaysaa, wax walbay xidhanaysaa. Weligay waan dhisayna qaran weligay, laakiin garayaxa weligay ma qaadin. Munaafiqiin baa heshay. Waxaa weeye qofkuna hadduu yahay Daahir Calowsna waa nisa, waa ina wuxuu shaqeeyaa ninka Fiqi buu la shaqeeyaa, wuxuu la shaqeeyaa ina Gaabuush, wuxuu la shaqeeyaa maxaan ku idhahdaa kii nisaa haysan jiray Fahad Yaasiin. War inantaasi waa astaanta qaranka wey. Somaliland baa lagula coloba qaran. Maxaa ina keena Xamar geeyey? Maxaa geeyey ee gurigeeda ka saaray? Waxa ka saaray waxa weeye, ha la yidhahda iyadaa Xamar la shaqaysa, in qaranka laga hor keeno, la xidho ayaa la doonayay. Cadowgeeduna wuxuu bilaabmay maalinta inantii isku dhaceen Jarmalka joogtay ee sharafta karaamada leh, maalintaasu bilaabmay. Miyaad aragtay nin reer Daahira oo
Oo dhan dameerkaa wada.
Nin reer Daahira oo laandheere ah oo la leeyahay gurigiis baa laga qaxiyey? Waa Ruush ninkii farmasiga ku haysan jiray ballaalala wey. Annaa nin reer Gorgoraan 40 mirir baan isu jirnaa. Siduu ii garanaya awoogay lixaad buu yaqaanaa. Isagaa habeen hore dhan lahaa inantaas inankaa waa dulmida, waa caynkan, maxay ku daba socotaa? Show inantan waxay ninkan u eryanaysaaba, inantan ninkan fidiyoyadan u haya ee weligiiba duubayey ee naagahan lahaa inankan dabada ka wadeen, duub ha soo duub, ha heblaay, soo ma joogtid, naagtaa iga duub. Dagaalku maalintu bilaabma waa maalmaha wey. Dumarna saaxiibkooda waa 3 shan.
Arrintan Xidigta Jarmalka iyo Daahir Calasow baa filinkan wada. Arrintan labadoodaa wada, labadubana nisay u shaqeeyaan. Anaa iminka idiin sheegaya, waana fact waxaan kuu sheegaya, John Haydon. That's waxaad tidhaahdaa this is true. Anaa kuu sheegaya, this is a fact. Baaritaan baan soo sameeyey. Naagtan xidigta Jarmalku waxay u shaqaysaa iyada iyo Dameer Calasow, labaduba nisaqadanna in la wanjalo way ka wada shaqaynayaan. Dhanna wuxuu isaga dhigayaa inuu saaxiibka leeyahay. Markaa qadan arrimahan ha ka digtoonaato. Anigu intaa ayaan usoo qabsaday in adeer, waana ku salaamayaa, sharafow.
Waad mahadsan tahay. Mid kalena, war kalena waa kuu sheegayaa. Haddii Ilaahay damkee leeyahay oo aan halkan ka sheegayn, iga soo salaan haddii Ilaahay damkee leeyahay meesha luuqa. Waana ku salaama.
Xagga luuqa, Haye.
Mahadsanta, Suldaan.
Haye.
Waxaan sheegaya qadan, haddaba aan u sheegaya qadan in qadan laga gardaran yahay oo gardarrada caddaatay oo qadan gurigeeda lagu duulay oo iyadaa saxaanfal waday oo saxaanfalkii maxaan ku rahdaa lagaga baxay oo haddii Ilaahay damkee leeyahay maxaan ku rahdaa inanka yar la diray oo kamaradan Xamar la geeyey oo la islaa qaranku isaga ha xidho oo munaafiqada laga shaqaynay. Inanka anagu isku deegaan baanuna habeen hore o dhan inanta Ilaahay intaanu maagnay.